Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay uu ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa haddana qaar ka mid ah shacabka bannaanbaxa samaynaya waxay qabaan aragti ah inuusan keligii guulaysan karin haddii shacabka Soomaaliyeed aysan la shaqayn.
Jaamac Yuusuf Xasan baa lay dhahaa. Haddii aan fikraddeeda ka qaato, anuun qofna aan maaragtay aan soo qaadanayn tiisa, anugu waxaan leeyahay madaxweynaha ballanqaadkii uu galay ummaddu inay la shaqaysa baa ka horraysa oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Dalkeenna Soomaaliya 30 sano ku dhowaad baynu baaba'nahay, burburnahay, wax walba aynu meel kastana lagu wiirsanayo ceebteenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu taageerno, waxna la qabanno, wixii dhinac uu ka noqdona dhinac kala noqonno. Taageeradaasaynu u haynaa. Waadna mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahadihaynaa Ilaahay, waxaan mahadi celihaynaa Farmaajo intii dooratay iyo inta asaga raacsama Allaha guuleeyo. Annaga cadowga ha naga hero, ceebtana Allaha asturo, calanku ha diiro, cirka ha maro, ha sabbeeyo. Yaryarka meeshaan joogow, nasiibkiinna wacan, aad u wacan nasiibkiinna waa hoogan, hadda waa hooganidin, laakiin waxaad u hiilisin calanka, waxaad u hiilisin Farmaajo. Ogaadha dad wax tara ama wax gala noqda. Annagu waxaan leenahay marka adinkana waxaan idin leeyahay wariyayaashow, dalka diinta Allaha kaalo. Wariyayaasha maahin ohe kor Allaha ka dhig. Waxaad la wareegaysiin waxaa waa waddaninimaad la wareegaysiin, maahana ma ahin dan la'aana ma socotin.
Ee ahayd waxay ahayd farriintaasi: waa Farmaajo waa nin feejigan, waa Fariido waa nin ficil badan, waa Farmaajo waa nin feejigan, waa Fariido waa nin ficil badan, fula nacasi wax ma fulin karo. Allah faxanee war Farmaajo foodka ugu rida fidhidhi fidhidhi ayaannu hore u nidhi.
184 cod ayuu Farmaajo xalay ku guulaystay, waxaana taa ay ka dhigan tahay inuu yahay ra'iisul wasaare xilli uu soo noqday in iminka uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Waxaana waxyaabaha horyaalla ka mid ah inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu ka horjeediyey baarlamaanka hortiisa iyo ballanqaadyo uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.